Xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, walaashii Nadiifa Qaran iyo jikadeedii wax walba hays. Yaa fatax, yaa rasaaq, yaa albaaba khayr. Aad baa idinku mahadcelinaya, aad baa idin salaamaya inta igu xiran, dadka cusub ee igu soo biiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah, thank you so much baa idin leeyahay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxaynu falanqeyneynaa laba arrimood. Laba arrimood baynu falanqeyneynaa insha Allah. Mid waa sheekadan oo dhammaatay oo haddana hadda maanta aan arkayo inay soo cusboonaatay kow. Midna waa inay tusi doonaa gabadhii. Marka arrinta Kamaal iyo Hani maxaa ku dhex qarsoon? Xagee dhibku ka yimi? Maxaa socda? Maasha Allah, informationadii aan hayay iyo waxyaabahan hadda isa soo babaxaya, wax badan baa iisoo baxaya. Hani oo hadashay iyo oo haddana dib loo wareystana waa inay tusi doonaa. Maxaa keenay marka ninkaanu inuu hadda soo baxo? Wixii arrintu intaa socoto bal la dhegeysta.
Way khiyaantay. Qiyaamada dukumentigeedana waa hayaa. Inta ii soo dirtay iyo sawirka gabadha ii soo dirtay, waxay ii sheegtay inay tahay gabar reer soosa, gabar oo aan dad iyo ehel lahayn. Ninkaas inaa u micintaa loo baahan yahay, walaalow, saas waaye. Anigana waxaan ku ogaa Cabdisalaax Cali Xaashi inuu qabo gabadha. Markii meherkeedii horena waa la joogay oo waxaan ka tirsanaa dadkii nikaaxeedii meherkeeda shuhuudda ka ah aan ka tirsanaa Hani markii la guursanay. Waxaa idiin sheegaa qiyaamo heerkaas la eg ay nala martay gabadhaas. Dukumentiyaashan waa dukumentiyaashan.
Okay, ninkan hadda hadalkiisa ma sii xiiseynayno because ninkan wuxuu leeyahay meherkeedii horaan joogay, way i khayaantay, waan anaa haddana wakiil ka ahaa. Marka halkaas anigu ma fahmin because haddaan markhaanti markii hore ii ahayd oodi aabahay taqaano oo ninkii i guursaday taqaano oo meeshaan ka imid taqaano, inaa haddana hadda dhahdo waad i qiyaamaysaa oo markaan kuu imaado oo wax kuu sheego aad i dhegaysato, wixii markay xumaadaana markaa adigu si aad u nabad doonto aniga aad anna eed ii bahdisho aad u dhahdo, taas idinkaa inii daynaya. Bal waxaad sababta maskax baa Ilaahayna siiyey. Hani arrinteeda hadda waxaan arkayay raggii soo saaray ee dheheen waa naqaanaa ee ka ololeynaya. Aniga Nadiif Qaran baa la dhahaa, jikadana wax walba hays baa la dhahaa, la socda. Anigu dulmiga waa nebcahay, anigu waxyaabaha la qarqariyo waa nebcahay. Waxa marka hore ha kuu qarsoonaado oo maaragta hoos ku dhamee wax ku xalli, laakiin wuxuu hadday mar bulshada usoo baxaan runta in laga sheego baa fiican, ummadana in loo xaqsooraa fiican. Laakiin ragga Soomaaliyeed waxay yaqaanaan oo ay aad u jecel yihiin in wuxuu haddii gabarba ku sal yeelato iyo nin ay noqdaan inay kala saaraan arrinta mar kasta, in xagga ceebta iyo xagga bahdilaada iyo xagga moral xumada iyo xagga eedi dhan inta la xayuubiyo gabadha in korka laga saara jecel yihiin. Raggii arrintan inoo soo bandhigay ee aada ugu ololeyn jiray ba hadda waxay u ololeynayaan ya inay wiilkana u mahad celiyaan oo ay wiilka dhahaan waa nin fiican baa tahay, oo wiilka dhahaan hala aamino, oo wiilka dhahaan waa laga qaldanaa, laakiin waxa dhan intay duubduub ka dhigaan ay gabadha saaraan. Haddana shalay waxay iska dhigayeen dad wanaagsan. War Ilaahay maad ka baqdaan Soomaaliyeed? Ilaahay maad ka baqdaan? Maxaad u xaqsoori la'dihiin wiilkan gabadhu ka tagtay ee gaarsiiyey inay ilmaheeda inkirto, gaarsiiyey inay maaragtay iyadii ay maaragtay sida ay sheegaysaan? Anagu ma hubnay inuu furaaba laga yaabaaye, ay haddaaba saa sheegaysa inay noqoto soo qaban nin kale aado ama aniga ninkaas inuu qabayo in kale taa maaha doodkaygu, laakiin gaarsiiyey inay ilmaheeda inkirto, gaarsiiyey inay guurkeeda inkirto. Inaad maantay Meeshii aad xaq soori lahaydeen oo aad isagana soo bandhigi lahaydeen, ilaa meeshan waxbaa ku jira. Anigu waxyaabo badan baan hayaa, iskama hadlo. Wax badan baan hayaa oo aan hore inay ku sheegoon qarinayo, because anigu maadaamaan aqoonin ma rabo inaan maaragtay afaaro aanan lahayn halkaa geliyo. Laakiin waxaan inii sheegayaa, hadda dadku waxay u ololeynayaan oo nimanka ay isku dayayaan in arrinta dhan laga oo gabadha la dhegaysan, laakiin arrinta laga dhigo wax gabadhu qaldantay, gabadhu iyadoo la qabo nin kale aaday, gabadhu maaragtay ka dambena arrintii la ogaaday, ka dambe ninkii laga soo celiyey, ka dambe oo xumaanta iyo bahdilaada iyo moral xumada waxa ku noolaanaysa kaliya gabadha ay noqoto. Adeerayaalow, raggiina Soomaaliyeedu, inta aad xaqa Ilaahay uu caddeeyey aad midna qarinaysaan midna sheegaysaan, wallaahi munaafiqnimo kama baxaysiin. Aad baan u caraysan, wallahi munaafiqnimo kama baxaysiin. Waxaan ini tusi doonaa video gabadhii oo hadlaysa ah. Raggaas waxay ka hordegayaan oo hadda meel walba u fadhiyaan oo miidiyaha ka hadlayaan oo meelahoodii kasoo gelayaan inaan arrintaa la wadwadin, in gabadhaas halkaa lagu daayo, in maaragta wiilkiina intay usoo fadhiisteen bayba u mahad celinayaan. Wiilki waxay leeyihin hala dhegaysto, kitaab buu soo qaato, wuu dhaartay. Waa laga yaabaa inuu sida uu sheegayo, ilaa anagu Muslim baynu nahay, kitaab nin qaata isaga u taalla hadduu been ku dhaarto, sababtoo Ilaahay baaba inoo sheegay run iyo been midna inaan lagu dhaaran. Dhaartu run iyo been midna inaa ku dhaarato maa, laakiin inaa wax hubiso waayo. Marka hore barnaamijka like-ta ii saaro, share garey. Hadda marka gabadhan waxa ku kalifay ninkan, ma laga yaabaa gabadha qabi jiray inuu, sababta gabadhu waxay sheegaysaa, anigu gabadhan dhegaysanaya. Adeer, adigu haddaad rabto inaad wax qariso, adigu haddaad rabto wiilku inuu kula qiimo badnaado, aad hoos wax u xaliso, wiilashii horta arrintan banaanka keenay oo xaqiiqdeeda keenay, horta waan u mahad celinaya. Laakiin su-aal baa ii taagan aniga ah: wiilka gabadha qabay maxaa ku kalifay inuu ilmaha meel gaara ku hayo, gabadhuna meel gaara ku noolaato? Reasonka hala caddeeyo. Maxaa ku kalifay maanta inuu intuu yimaado, markuu arkay gabadhii oo guursatay oo xarako ku nool oo sharaf leh oo la jecel yahay, inuu soo baxo, inuu maantay dhaho naagtaydii waayo? Shalay maxaa ku kalifay in uu ilmaha ka kaxaysto? Sababta gabadha waxay leedahay dadka meesha degani waa ogyihiin. Raggii marka ka hadlayay ee arrintan lahaa, annagu waa naqaanaa, meel baan la joognay, wayna soo dhaweeyeen intay ka baxda. Adeerayaal, runtaa inii sheegaya, waad i dhegaysataan, runtaa inii sheegaya. Arrintan Ilaahay markhaantigiisaan idinku furayna inay khaa'imiin tihiin. Anaa hadda ini le oo Nadiif Qarana, because gabadha waxay caddaynaysaa in dadka magaalada jooga ay og yihiin waxa socda. Maxaad u qarinaysaa? Maxaad hadda marka rabtaa inaad u daboosho ood u dhahdo problemka gabadha kaliya ay aaday oo gabadha kaliya ceebta loo saaraya? Sababta waxaa muuqata markii wiilkii gabadha guursaday la raaligeliyo, markii kii kaleeto laga dhigo nin laga qaldamay oo isagoo naag qaba naagti ka tagtay. Ma naag buu qabay ninka xaaskiisu meel kale ku noolayd? Hadduu qabay, saa sheegaysa inay tahay. Sababta formatiino caddayna oo wallaahi markaad dhegaysato wax badan oo idinka qarsoon aa ogaanaysan baan hayaa, wallaahi waan hayaa. Adeer, maxaa keenay? Waa in la isweydiiyo. Maxaa keenay ninku inuu gabadha meel kale ay ku noolaato? Maxaa keenay inuu ilmaheeda ay arki weydo? Maxaa keenay? Maxaa maanta soo bixiyey? Shalay maxaa ula hadli weydeen? Maxaad waxa jira u sheegi weydeen? Iyadaba waad wadwadaan, iyadaba ku qabsatay wiilkii guursaday, iyadaba ceeb iyo dhaawac iyo moral xumo iyo qalbijab gaarsiise eh. Maxaa isaga u daboolaysiin? Maxaa isaga uga dhigaysiin isagoo dulmi ku jiray oo xaaskiisii iyo ilmihii hooyadood kala geeyey? Hooye ilmaheeda waa hore laga gooyey ba annaga hadda nooga dhigaysin inay cusub tahay, ba hadda nooga dhigaysin hooye ilmo xumaysay. Adeerayaalow, khaa'imiin Aliya Rasuul ka furtay oo munaafiqiina tihiin kulligiina, fiyo raadis baa tihiin kulligiina. Waxaa rabteen in maaragtay aad ninka garab siisaan, nimanka garab siisaan, waana idinka muuqataa. Adeer, runta sheega, bal la dhegaysta gabadhan. Ilaah baa idinku dhaashiye, nimanka khaa'imiinta baa lala yaabay.
Aniga ma rabo, laakiin waxaan tusaa inaan dhulka ku daro. Marka aniga iyo ilmahaas.
Taasaan anigu aaminsanahay. Anigu gabadhaas arrinta ay leedahan aaminsanahay. Adeer, ninkanu idinkaa afkiina ka qirteen. Waxaan dhegaystay Boodhari oo dhahaya sabarayd bay kala ahaayeen. Adeer, nin markii horeba ilmaha aan haysan oo maaragtay ka tegey oo gabadhii ilmihii ka gooyey oo laga yaabo in sababta gabadha hadda warkeeda inii sheegi doonta, intaasoo magaaladoo dhan aad ka ogtihiin oo aad ogeydeen xaalkeeda, inaad maanta iyada ka dhigtaan naag iyadoo la qabo macsiyaysatay, naag iyadoo la qabo dembi gashay, oo gabdhaha dhan aad xaar marisaan oo maaragtay iyadii aad ugu talagashaan inaad waashaan Oo moral ahaan iyo maskaxiyan u dishaan. Adeer, shalay markuu sabareedka ka dhigayay, markuu shalay ilmaha ka gooyey, markuu uu bahalkeeyey, markuu hadda aad raadinaysaan oo u tegayseen oo wareysanayseen, haddaaba intaa ogeydeen, maxaad uga qaban weydeen? Maxaad uga qaban weydeen? Maxaad runta ugu sheegi weydeen? Maxaa keenay isaga inaad moral siisaan, iyadana aad moral dishaan? Allihii rasuul baa ka furateen, laakiin maalin baa la xisaabtamaya. Dhegaysta gabadha, wiilkaasaa iskale, wiilkaa waa youtuber.
Badanaan kala maqannahay, ani keligay gurigaa deganaay, sida adigaba aa ii ogeed oo qof social media usoo gelgeli jira aan ahaa. Ilmahana isaga ilmaha in aan inkiro oo sheego waayo, dhibkaasaa igu kalifay. Marka ilmaha ewel ma
Aawo raggii marka? Aawo kuwii shalay boodbooday? Aawo kuwii shalay wax wadwada? Adeer, adigu haddaad isaga garab u tahay, annaguna iyadaanu garab u nahay. Khaa'imiin yahay allihii rasuul ka furtay ee munaafiqiinta ah. Adeer, shalay haddaad adigu bal fiiri, dadka meesha jooga oo dhan way sheegayaan bay leeyihin car waa kaasi. Hadda hadalkaas markuu soo baxay, raggii iyaga ahaa ee shalay saa aragteen ninka u buunbuuninayay ee lahaa wiilka annagu xogagaal baanu u nahay wiilka annaga oo aan aad u aaminsana ba hadda waxay la fadhiyaan arrinta hala damiyo, arrinta hala aamusiiyo, arrinta yaan la bahalkeeni, because wiilkiyaa guulaystay, soo ma iyadaa rabtaan marka wax walba inaad dusha ka saartaan. Adeer, caddeeya arrintan. Adeer, arrintan caddeeya. Waa markiina markeeda waa inaa u hadashaan arrintan gabadhu sheegayso, hadday jirto iyo hadday jirin, caddayn baa laydin karaa. Macaa kuwii lahaa oo soo fariisanayo lahaa meherkeedaan ka niikiyey iyo muusikaan ka garacday aan fideoyada shala ka duubay, kulligiinaa laydinka rabaa caddayn. Adeer, ninkaanu hadduu gabadha dhib ku hayay, xaq uma laha, dambiile waay, tog waay. Anaa hadda ini leh, waadna barateen ragga Soomaaliyeedu inaad idinka keliya, because annagaadna aragteen, because annagaad aragteen inaanu inii mashxaradno. Adeer, maantay shalay maiga gadaysay wiilka isagoo anaa aqaan meel baan la joogay wabababo, maiga gadayseen? Adeer, hadda cadday arrintan. Gabadho aday markhaanti kaa dhigat, kulligiin inaad ogtihiin xaalka meesha ka jira, sheekadu sida ay tahay aad ogtihiin. Maxaad u sheegi weydeen? Maxaad hal dhinac uga rarantihiin? Maxaad hal dhinac? Ilaahay xaqa wuxuu yiri sin, Ilaahay xaqa wuxuu ku yiri miisaan, kuma dhihin dhinac u janjeeri, kuma dhihin hal dhinac ka dhig. Adeer, gabadhan ilmaheeda Boodhari hadda anigu fiidyow aan mar horeeto show u duubay oo waxaa arkay la iisoo diray uu Boodhari maalintii u horeysa show kaga hadlay uu leeyahay sabaray baad kala ahaydeen. Gabadha hadda waxay sheegaysaa inuu xumeeyey, xataa uu dili jiray, ilmihii ka gooyey, magaalada gees ka deganayd, adduunka dhan, magaalada xaafadanna laga ogyahay. Raggaasu shalay wuxuu ku weliba Cimraan shalay wuxuu ku doodayay reer magaciisiyo intaan arrintan soo bixin oo gabadh labadii wiilba midna la garab siin, midna uu isbari yeelin ya oo aanay nimanku saafi noqonin. Wuxuu ku doodayay reer magaciisiyow soo baxa. Maxay ahayd meeshay deganaayeen? Sweden meesha magaceeda, reer hebelow soo baxa, arrinta caddeeya. Maanta caddayn lagaa rabaa Cimraanow, maanta caddayn lagaa rabaa Cimraanow, adaan kula hadlaya. Haddaad run sheegayso, nin lala ka cabsanaya aad tahay, adeer, tan ha daminin. Haddana adiga waay ninka u ololeynaya in la aamusiiyo oo le arrintu waa dhammaatay, ha laga aamuso arrintu waa qof baa maskaxiyan iyo qalbiyan iyo sharaf iyo karaamo iyadina u disheen, gabdhihii Soomaaliyeedna ku ceebayseen. Gabdhahay mateshaa gabadhaan. Adigu haddaa nimanka matesho, Cimraanow, idinka dhan baa in la hadlaya intii idinka hadlaysay. Idinku haddaad nimanka mateshaan, iyaduna gabdhahay mateshaa. Adeer, shala maxaad u gubanaysay? Because nin baa gabar dhahay waa layga qaaday intuu xumeeyey oo lagaba yaababa. Anigu waxaan aaminsana ninkaasuna gabadhaa qabin ee ugu talagalay sida ay hadda sheegayso. Markuu arkay wiil jecel, markuu arkay ciriirigii iyo cidladii uu ku ay joogtay inay ka baxday, inuu xumeeyo, because hooyo sideed ciyaal dhashay, hooyo qurbo joogta, hooyo keligeed qol lagu xiray, ilmihiina laga kaxaystay. Adeer, imagine garee. Adeer, annagoo Ilaahay baanu u noolay, idinka iniima nooli. Khaa'imiin alihi rasuulka furtaa tihiin idinku. Haddaa wax sixiroolayaal dhahayseen, anaa hadda inile khaa'imiin baa tihiin. Anaa inile allihii rasuulna ma taqaaniin. Ragga Soomaaliyeed oo idinka keliya garab isa siisaan, laakiin cadaabba geeraa ii kaday, naagaha xunxun baa ii kaday. Adeer, anigu hadda waxaa ii soo baxday ninkanu inuu gabadha dhibaateeyey, laakiin markuu arkay inay noolaatay uu diidan yahay, sida ay aaminsan hadda ay afkeeda ka qirayso ee ah inuu dhulka la galo buu ugu talagalay. Idinkuna garab baa ku siiseen. Hadday taasu been ahayn, Cimraano, waxba arrintan ha aamusin, xaqiiqda ka sheeg. Adigaa markhaanti lagaa dhigay oo inaad dadka meesha jooga ay xaalka og yihiin bay gabadhu sheegtay. Aakhirana annaguna waa kugu furaynaa inaad hal dhinac u rarayd. Haddii kale cadday arrinta. Dhegaysta gabadha.
Jira, laakiin markii dhibka iga badiy, iga badiy, iga badiy, iga badiy, iga badiyay, waxay sheekada gaartay marka intaan maalin.
Walba isku raaxaysanaya ina aniga meel gooni istaag oo ilmihii aan gaalo loo xilligin, ma fahamtay?
Yani ilmaha ii dhaaf ma kudhihi markaa la tago ilmaha, yani ma fahmi, ii caddeeyo waxyar.
Ha, ilmaha waa iga saxiixan. Ilmaha dadka magaalada nala degan oo dhan way ogyihiin. Ilmaha isagaa haysta, ani ma haysto. Ani ilmo dhan ma haayo, keligaa meel deganaa oo shaqo aadi jiray bas. Sidee bulshadaba iigu arkay.
Haye, maanta marka rabtaan inaad buste saartaan because nimankayaa guulaystay, si nimanka keliya loo dhaho wallahi gabadhaa qaladka lahayd, wallahi naagti baa laban. Sababta u fiirso, dadka dhan, naagaha dhan wada muqubaysatada ah iyo duliyiinta kale oo ay ku shaqaystaanba. Wiilkii kaleeto intay kitaab buu qaatay, waanu aaminay, kan waa la dulmiyey. Isagaa wax dulminayay, isaga haddana wax dulmiyey. Ilaahayna waxa uu u kashifayey oo inuu banaanka wejigiisa keeno Ilaahay ugu kashifay dulmiga uu galay waay. Laakiin gabadhan xaqeeda Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu banaanka idinka keeno. Adeer caddaya, markhaanti baad ka tihiin, dadka magaaladoo dhan og bay ini tiri. Kulligiina magaaladaad wada joogtiin, intiina ka hadlaysay macaa kuwii shalay isu soo urursaday inay u markhaanti furaan inuu qabi jiray. Taas waan ku raacsanaa wiilasha, because iyadaa shalay inkiraysay oo lahayd oo qaladkaas lahayd oo tiri ma gelin. Iyada nafteedu waxay noqotay dadka aan isku kalsoonayn. Waa dadka aan barnaamijka kalsoonidu waa muhiim u sameeyey ka mid tahay, because hadday isku kalsoon tahay maantay inta ay ku hadlaysay intay soo fadhiisatay dhulka la geli lahayd oo dhihi lahayd ilmaha waan dhalay, ninkaas way qabay, meeshaas waan deganaa, laakiin dhibkaasuu ii geystay, sidaasuu ii galay, waadna ogtihiina ka hadla, inay taa dhahday ahayd. Laakiin naagaha Soomaaliyeed baa waxay yihiin dulli, mid dulman iyo midaan dulmanaynba waa dulli. Iyagaa marka hore godka isku rida, iyagaa marka hore isduuga, markaasay hadhow ceelka ku dhacaan marka oo looga baxaa. Raggii oo dhan hadda iyaday eedda saarayaan. Iyaday ahayd marka intaa hadda ay sheegayso maalintii u horreysaba inay inkirin oy dhahdo adeer waan isqabnay, yes, ilmo waan dhalay, laakiin dhibkaasu ii geystay, markhaantina waa ka tihiin. Wallahi kulligood oo dhan baa ceeboobi lahaa, sida ay u kaabeeyaanna uma kaabayn lahayn. Laakiin late time mar xeerihii fandhaal kala dhaceen, mar nimankiina laga dhigay suma salaax, iyadina la bahdilay, bay soo fadhiisanaysaa, hadlaysaa. Waa dullinimaday ka mid tahay. Gabdhow, marka hore runta sheegta. Marka hore ku qaldanayd kii isaguna qabay oo dhahaya maana ogeyn oo kitaab soo qaatana waa arkay oo kule inay la guursaday iyo in kale ma ogi. Seedan u ogeyn naagaad guursatay? Naagahan intay ilmo qabaan ilmahooda ka qarsanaya oo aaminsan haddii ciyaal ay leedahay inay nin xorriyad u guursan karin, inay dhuumato oo sida tuugadii kolba meel ka dusta ma ogay, aanay xorriyad meel u istaagi karin. Waxaasaa inay dameeya, because moral xumada iyo dullinimada idinka waay gabdhow, idinka waay waxa dhintay oo meelna aan u socon. Ilmay haysataa meeshay ku faani lahayd oo dhihi lahayd adeer intaasaan haystaa, sida gabar baad ii aroosaysaa haddaan garoobahay. Why not? Maadaa iga aaba fiican adeer, anigaa ku wadaya, sida gabar baad ii aroosaysaa 10 haddaan dhalo, because kalsoonidayda ku xiran tahay. Ilmahaygana waa kaa ilaashanaya, waadna joogaysaa halkaasaa joogaysaa, biilkaa bixini, anna waan seexana, adaa soo shaqayna weliba. Bay waxay ogol yihiin ilmaan haystaa, labaan haystaa, waxaan aadayaa hoteelka, nin qudbasiraan guursana, baabuurun bay wadataa iyadoo qaslad qabto oo balaayo daba socotay gurigeeda imaanaysaa oo hadhow shaawarkeeda gelaysaa. Of iyo aqas waxaanayto kaleeto baa adduunka jooga. Naagahan wada da-ayaa naga qabsada. Hadda gabadhaanu bal jaaniska isdhaafisa arag, jaaniska isdhaaf. Markaasuu kii shalay wiilka u doodaya raba aniga hadduu inuu ga dhadhiciyo, maya maya, arrintu waa dhammaatay, ha la iska daayo, ha la joojiyo, ha la diido, because waa guulaysateen. Annagaa rabtaan marka inaana bahdishaan. No, soo caddeeya adeer, soo caddeeya meel kasta. Wallaahi wiigan dhan barnaamijkaa waa wadaya. Haddaydinan ka hadlin idinka nafkiina idinku tufaa, idinkii anigay noqonaysaa. Ballan waaye inaa idinku tufo, because been baa barateen. Adeer ka hadlatan ninka idinka afkiina ka caddayseen inuu soo baraydahaa. Iyadaa hadda kuu sheegaysa inaad markhaanti ka tahay oo magaalada dhan dadka jooga ogeyd, isagaba ogaatay inuu qabi jirayo ilmo ay dhali jirto, isbitaalada aad warqadaheedii xataa haysaan. Maxaa u ogaan weyse kambarbaleenkeeda haysta iyada? Maxaad maanta markuu isaguna waxaa ka muuqata ninka gabadha qabay inuu dulmiilo yahay. Markuu arkay inay gabadhi ciladii ka baxday weeye wuxuu u xumeeyey, because hooyo ilmihii laga qaatay, hooyo keligeed la dhahay meel cidlaa deganoo shaqo aad cidlo deganoo maskaxiyan iyo qalbiyan iyo moral ba loo dilay bay ahayd. Haddana waxaa rabtaa inaad sii dishaan miya? No.
Laakiin beer wax dhalaa tahay, xoogaa ma adko inaad tiraahdo anigu wax ma dhalin.
Inaan dhahaa way adkeed, zaa'iday iigu adkeed, liano aniga xataa zaa'ida uga shalay zaaid.
Taas waxa weeye dadnimo xumadeeda keentay. Kalsooni bayan isku qabin. Hadday kalsooni isku qabi lahayd, hadday ogaan lahayd raggan Soomaaliyeed inay iyagu is ilaaliyaan, inay iyagu protection isu yihiin, ma cabsateen. Intay soo fadhiisato intaa keliya hadday dhihi lahayd, xataa maalintii kow la wareysanayo ay dhihi lahayd, war ninkan wiilkii guursadana u sheegi lahayd oo dhihi lahayd, war ninyo marka hore waa kaa qarsado, haddee naagaha aan isku kalsoonayn oo kalsoonida lahayn baa noqday, laakiin nin baa i qaba, iyaal baa una, laakiin dhibkaas ay haystay mana i qabo. Intayna soo fariisato xataa YouTube-kiisa ay dhihi lahayd ninkaanu saas iyo saas iyo saas waay, iyaga nafkooda markhaanti furay inay sabareed kala ahaayeen, tanuma dhacdeen. Laakiin iyada nafteeda kalsooni xumadii baa meeshaa dhigtay, waana midda ina haysata. Intaynu marka inagu isu xoog badannahay, iyada hadda waxaa laga yaabaa inay gabar kale caayi lahayd, laakiin iyada nafteeda ma difaacan karto. Waana midda gabdhuhu isku hayaan waay. Innagaa meelaha isdhigayna, ragga Soomaaliyeedna protected bay isu yihiin, way is ilaaliyaan, annaguna waa is cunnaa. Adeer, anigu Nadiif Qaran ahaan arrintan in la joojiyo ma aaminsani. YouTuber kasta, Facebook kasta, meel walba in lasoo, wallaahi Facebookeygan waan soo dhigaya, weliba dood baan ka qabanaya, beydkaan soo dhigayaa arrintan ka doodan dhih, taleefonna waa u samayn, ballan waa inaan cirka geeyo, carar ha aamusto. Shalay wiilkaad sabood garanaysa, maanta waxaa leedahay arrintu ma jirto. Sheeg iyadana waa inuu qof walba qaladkiisa waa inuu qaato. Wiil yar baad ku ciyaarteen oo karaamadiisi burburiseen ood ka dhigteen inuu yahay maaragta qof wax dulmay, laakiin idinkaa wax dulmaysiin. Runtaa inay sheegaa, wiilkaba u ogolaatay inaad dhahdaan waxbuu sixray, idinku maxaad u sheegi weydeen qaa'inka? Laba qof sharaftoodaad ku ciyaaraysiin, laba qof baad bahdilaysiin. Adeer, caddeeya arrinta. Wiil yar oo dhalinyaro ah baa gabaruu guursaday, markaa aragtay inay isku fiican yihiin aad labadoodiba dhulka geliseen, wiilkii dhammaan sumcadiisa dhulkaad geliseen. Sababta ah bini aadamka waa hal dheg bay wax ka maqlaan. Wiilkaa karaamadiisu way dhuntay yarkaa ee gabadhaa guursaday, iyadana dhulkaad geliseen. Shalay intaad ilmihii ka qaadeen oo cidlo ay gelaysay oo keligeed ay ahayd oo uu ninku meesha inla joogay oo aad xogogaal u ahaydeen baad haddana qariseen oo isa garab istaagteen oo iyadii ka dhigteen naag la qabo nin kala guursatay. Maxaa kuu diiday inaad dhahdo war gabadhan waa la qabay, laakiin waxa weeye halkaasay kala joogeen, waxaa laga yaabaa inuu khilaaf jiray, inay isfureen iyo in kale xataa ma og, waa la dhihi karaa, laakiin xaqaa laga hadlaa. Hal dhinac baad u raraydeen, hal dhinacba, waana midda maanta meeshaa gaarsiisay. Haddaa rabtaan marka in la qariyo, because iyada hadda gara helaysa, because isaga nafkiisa dembigii baa kusoo baxaya. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu isagana Alla ceebayo hadduu wax khiyaamayo. Gabadhaana waxaan leeyahay, adeer, meel sharci la joogta, weliba sida la ii sheegay naag wax barata waay, laakiin haddii xagee wax laga bartaa? Maaha waxbarashadu. Anigu horaan barnaamij uga sameeyey, waxbarashadu waxba ma saa'idiso, moralka iyo kalsoonida meel lagu gaaraa. Aqoon kasta haddaadan lahayn oo siira tahay oo aad cod karna tahay, kalsoonina isku qabto, wallaahi 100 jaamacado iyo PhD haysataad dhaafaysaa. Aqoonta waxba ma saa'idiso, waxa aad tahay iyo kalsoonida qabtaa wax saa'idiya. Waa taa maanta awoodi weyday inay xataa xaqeeda ka hadasho. Hadday mar dhinac walba laga gubay oo la rabo in busto qoyan lagu dado oo sidii dabkii la damiyo bay hadda oynaysaa way.
U dhibsaday, ma fahantay? Dhibka waxa keenana taasi ahayd. Aniga waxaan ku talagalay oo yacni xataa familkayga aan ku dhiirigeliyo dhaha ilaaba ilaaba waa sameynaa taas. Familkayga horta wareysiga may ogeyn, laakiin hoos hoos ahaan waxaa in aan ka fogaado. Hadduusa problem dhammaanaynin abo waa inuu hal qof fogaado, soo maahan? Aniga zaa'ida u fogaaday ninkaas, dhibaato badan oo ii geystay. Dadka magaalada nala degan way og yihiin, qof walba way ogtaa, waa la iska indhasaabaya. Wuxuu isku day inuu aniga cagta isaaro marka.
Ilaahay xaqaaga ha soo bixiyo, Ilaahay xaqaaga ha soo bixiyo, Ilaahay xaqaaga ha soo bixiyo. Laakiin arrintan ilaa sida iyada bannaanka loo keenay, nolosheedii loogu ciyaaray, gurigeedii looga dumiyey, balaayo dhan loogu sameeyey, inaa u caddaysaan waay. Taasaan leeyahay anigu. Arrintan wax badan baa ku dhex jira, wax badan baa Ilaahay ka shifaaya, laakiin gabadhan iyada isdishay. Anigu hadda ragga uma ragga ya inay isgarab siinayaan awalba waan ogaa, laakiin gabadhan iyada isdishay, iyadoo boynti haysata, iyadoo guul haysata, bay ilmaheedii kii guursanaya ka qarisay. Way u qarini, war waan soo dhalay, wuuba ku jeclaaday, waxaa rabtuu kugu qaadana. Mar hadduu qofku ku jecel yahay wax uu ka leexdo male. Jacaylka iyo calaf haddaa isku leedihiin, xorriyad baad u guursanay. Isagana waad markuu soo fadhiistaad dhihi lahayd, adeer, aniga waad og tihiin, intaasaad dhihi lahayd, waad ka guulaysa. Laakiin maanta adaa godka isku riday.
Aad baa inii salaamaya. Laakiin raggii ka hadlayay ee haddana raba inay bustaha waxgeliyaan because iyagii baa guulaysteen, adeer, idinkama yeelayna arrinta caddeeye. Gabadhana waxaan leeyahay, tag maxkamadahe, caddee ninkaa, ka aarso, ha u ooyin. Noloshaadii, mustaqbalkaadii, sharaftaadii, karaamadaadii baa lagu ciyaaray. Isaga nafkiisu nafsi buu galay. Hadda wuxuu u malaynaya inuu iyada kaliya ku ciyaaro. Kuma ciyaarin, macaa ilmihiisa, macaa isagaa isku ciyaaray, because isagana waxbaa ka daba yimi, ilmihiisina wuu ceebeeyey, isaguna karaamo ma leh. Ilaahay ka baqa, ragga Soomaaliyeedu. Gabdhow, idinkuna war kalsooni yeesha. War inta kalsoonidu waa muhiim, kalsooni yeesha. War wixii idinku dhaca ha qarsanina. Hadday banaanka usoo baxaan, intaa qarsan karto qarso, laakiin haddaa qarsan weyda, banaankaa timi, war ha qarinin. War isku kalsoonow. Adoo ilmo leh, war nin ha ka qarinin, ku faan. Weliba hadduu ku jeclaado, waa inuu aroos kuu dhigo. Calaykum asalaam, Deeqo. Waa inuu aroos kuu dhigo, sid gabadhi kuu arooso, taash kuu xiro, weliba sheekaa ku haysa. Adeer, anigu weli qiimihii baan leeyahay, anoo warshad baan ahay, magac baan leeyahay. Haye, adaa isoo doonta, may jeceshaha dee, sida gabar baad ii aroosaysa. Haddaadan rabina, guriga hooyada aad, anigu kuma baahniye. Ma feer baan ka jabaya? Maxaan kuugu tiirsan oo aan kaa helaya haddaaba wanaagaygi, sharaftaydi, wixii aniga aan farxad gelinaya ay ku dhibayso? Adeer, runta aynu isu sheegno, dadow. Jamiila, soo dhawo walaal, soo dhawo aad iyo aad. Maanta waa xanaaqsana Jamiilo, waaba ka baxay, xilligan ka baxayaa soo gasheen barnaamijka. Liketa iyo shareka saara, liketa ii saar, liketaada aan arko inta Jamiilo iyo Deeqoy. Calaykum asalaam, kulligii waa idin jeclaa. Thank you so much commentigiina iyo walaalnimadiina, aad baa idin jeclaa. Jamiil waxa waaye waa dadkayga, waxa waaye qaaliga igu ah waaye. Thank you, abaayo iyo Deeqo. Iyo waxaan leeyahay marka, war waxaaga banaanka la imo, ha isbahdilin. Isagaa intuu ilmo kaa dhala kaaga tegay, isagaa ilmihii intuu kugu xumeeyey kaaga tegay, markaasuu haddana rabaa berrina inuu si maaragtay bahdilan kugu helo. No, ha yeelin, ha yeelin. Hadduu isagu rabo inuu muuqdo, adiguna muuqo. Rag waa kuwana markii adiga ay kugu foorarto, adiga lagu ceebeyn karo, adiga sheekadu kugu socotana, geesaha isaga imaanaya, afarta koona kasoo baxaya sida quraanjadii. Markii la arko arrintii inay banaanka timi oo adiga markaan ku kor taagan tahana laga cararayo oo adiga laguu daynayo, marka adiga kugu dulqaboobaysaa. No, ma yeelayno. Waa in lasoo caddeeyo, mana laga aamusayo. Pagekaygana waan soo geli isla maantan, wallahi soo geli, lambar baana usoo samayn arrintaanana soo bandhigay oon dhihi ka dooda. Aniga Ilaahay baa ii fududeeyey si wax loo sameeyo. Been baad isu sheegaysiin. Nin raba marka intuu ragga Soomaaliyeed waa ragga inay intay ku xumeeyaan haddana nolol aadan yeelan bay rabaan, because waa waxa gabdhaha ku qasbay oo ay u aamineen hadday hal cunug dhasho inay nin kale guursan karin, laakiin ay isagii kii xumeeyey in adeerkiis, ilaa raggu iyagaa ilma adeere, in adeerkiis ay u dhundhuuman karto oo sidii dhiladii kolba meel ugu tegi karto, iyadoo sharaf leh oo ka qiimo badan oo ka sharaf badan. Tuuga tuuga laysu keeno. Waxaas gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed oo kalsooni yeesha, gabdhaha Soomaaliyeed oo kalsooni yeesha, gabdhaha Soomaaliyeed oo naftiina ku kalsoonaada, waa adigay ku fiican tahay. Bal gabadhaa jaaniska ay haysatay iyo meesha ay taagnay iyo se iyadu isu dishay, maantay marka rabtaa ay oynaysaa. Iyagina maantay rabaan marka inay qariyaan, because way ogyihiin hadday wax soo faarfaarto inay dhinaca kale. Anigu waxaan leeyahay, ninkaas waxba ha u qarinin. Wax kasta oo dhibaato kuu geystay adna banaanka keen, si labadiina laysugu cad, oo haddaa xataa kala dhaqaaqdeen, isaguna una sharaf wehelin. Haddaba sharaf ma lehen, because waxaa muuqata in gabadha wanaageeda uu ka xumaaday, ragna uu hela garab ku siiya. Iyada hadda inay markhaanti gashatay inaad ogtihiin, idinka afkiina ka sheegteen inuu ilmaha haysanin. Maxaa kalifay? Maxaa markii ay keligeed ahayd uu ugu diiday ilmaha? Isagaaba sheegaya inuu 25 sano qabay, sideed ciyaalna u dhashay. Maxaa kalifay inuu guri gaara ku nooleeyo keligeed, ilmihina uu ka qaato? Maanta markay guursatay oo ilmihii iyo isagiiba ay tiri alla lehay rafaadkan iskaga baxna, uu ka xumaado oo weliba xumaanshihii uu ugu daro inuu nolosheedii dhanba dhulka geliyo ilaa ay waalato, qalbiyan iyo maskaxiyan iyo moral ahaan u dilo. Idinkuna aad kusoo maanta markii iyada ay hadashayna aad dhahdaan yaan la wareysanin arrinta, hala damiyo, dadka joojiya, yaan lasoo wadwadin. No, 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 no. Sida hadda isaga arrintiisu soo ma soo bixin, soo banaanka maydina. Iyadana hadda waxay sheegtay inaad ogeydeen oo magaalada dhan laga ogyahay, aad magaca ku sheegayseen inay ilmaha iyadu haysanin, inay keligeed meel ku noolay. Soo caddeeya marka, ama ku beeniya oo sidii tii markhaantiyo iyo dad caddayn oo dhahaa annagaa og Waa been keena oo markaa iyada annagaa naqaan waxaan ku samaynayne, annagoo gabdhaabaa qabanayne, ama u markhaanti fura oo isagana markiisa dembiga uu galay sheega, isaga dembiga uu galay sheega. Labadooda mahasin maan. Haddii mar kale sidii haddaayoo kale markhaanti ah keentaan gabadhan, annaga gabdha ah baa gabdhaha ka qabanayna, because waa karaamada iyadii. Waxa iyada ku dhacay keligeed kuma dhicin. Anigu I believe that. Anigu taasaan rumaysnahay, Nadiif Qaran ahaan naftaydaan ka hadlaya. Anigu waxaan rumaysnahay gabadhaa ceebta ku dhacday annaga dhan bay nagu dhacday, hooyooyinka ilmaha loo dhan bay ku dhacday. Shaki bay dhalisay oo laba qof oo dame oo isshukaansata ama wada hadasha baa la diidaya. Hadeer ama caddeeya ama naga daaya sheekada, sheeka ina hayse. Halo, ha bay, haye, ku soco.
Hal yaroo dardaarana, wax kasta hadda waa og, wax badana qaldanaa waa ogaanay, laakiin halkaan rabna inay ogaato oo aan ka sugayno Cimraan, Yaasiin Haliyey, Booderi, dadkii raadiyey gabadhaas inay la qabo iyo inaan la qabin, inay been sheegto, inay run sheegto, dadkii raadiyey waa inay
Hadday diidan yihiin, adaa ku haysataa abayo. Intay soo fadhiida waxay leeyahay arrinta hala damiyo, markii gabadhii la waraystay oo gabadhii runta sheegtay.
No, gabadh
Haye.
Fiir abaaye, halka sharci darrada keenaysa maaha ilmaha gabadha inay inkirto iyo inaysan inkirin. Maaragtay, taas waa iyada personalka dadnimadeeda waxay samaysay, maogta.
Iga daa, iyada i dishay, way i dishay, iga daa. Haye, ku soco.
Waa arrin iyada keligeed ku ah ayna maaragtay u gaartay dadnimadeeda inay ilmaheeda inkirto. Taas hadda muran iyo hadal ka mid, laakiin waxaad gurigay sharci darro adaa meeshaa yahay. Gabadhaana hadday iyadoo reer leh oo meher ku xiraya nin guursatay, waa macasi, soo maaha?
Sax.
Waa sino.
Gabadhan in abaayo adaa ku haysatay, aan su-aalaan ku weydiina.
Horta aan kuu dhameeyo.
Haye.
Laba qodob weeye. Way xadgudubtay.
Haye.
Haddii iyadoo la furay oo banaanka maraysa intay reer dhisatay reerkeeda laga soo dumiyeyna, waa xadgudub.
Sax.
Xadgudubkaas marka waxaan rabnaa meesha xadgudubku yaallo waa labadaa pointi mid gabadha inay kusoo cadeeyaan ama inay noqoto qof Ilaahay ku xadgudubtay.
Fiiri. Okay. Dhegayso, su-aalaan ku weydiina, ka jawaabtide. Sideed u aragtaa gabadhi hadda? Horta iyadu qalad bay gashay, qaladkay gashay waa ka wada discuss garayn doonaa maadaama iisoo gashay. Barnaamijku 2 saac tago hadduu rabo, hadda 1 saac 30 minute buu maray, laakiin waa ugu talagalaya. Gabadhan hadda way hadashay. Ninkii markuu kitaab soo qaatoo dhaartay, wiilkiina dad kale ay soo bixeen oo arrintii ay banaanka imaatay, gabadhii waxay qiratay inay ilmaha dhashay, soo maaha? Iyadiina dhib bay sheegatay. Markay ilmihii qiratay, wixii ku kalifay iyo dhibkii jiray iyo inay og yihiin raggan maanta iyada isu soo gaashaanbuursaday bay sheegtay. Markay arrintaasu soo baxday oo gabadhii hadashay, qof kasta oo ka hadlayay miidiyaha intay soo wada galeen bay waxay leeyihiin arrinta halkaa ha lagu daayo, yaan gabadha la waraysanin, yaan maaragta la wadwadin, meesha ha lagu qabo. Ma raacsanta adigu arrintaa? Marka maxaad ka leedahay?
May, gabadha waa la ama iyo gabadha waa la ceebeeyey.
Waa in la caddeeyo, soo maaha? Iyadana markeeda.
Ilaa haddan arrinkii gabadha ceebta u keenayay lama caddayn. Gabadha waxaa rabnaa inay noqoto iyadu qof khaldantay, xadgudubtay.
Yes, annagaa markaa ku shidayna. Yes.
Ama inay noqoto qof iyada lagu xadgudbay. Labadaa waa inay maanta Cimraan iyo Yaasiin
Yes, laakiin in la daboolo ma ogolin, in la daboolo ma ogolin, ma ogolin in la daboolo.
Gabadhu waxay sheeganaysaa dhib bay sheeganaysaa. Dhibka ay sheeganayso waa inuu jiro iyo inuu jiro soo cadaysaan. Shalay waxaad keenteen inay nahaabo tahay.
Thank you so much.
Fiiri, shalay waxaa sheegtay inay nahaabo tahay, ninkeedii carruurteeda inkirtay.
Thank you.
Haddana waa la soo cadeeyay inay carruurta dhashay, laakiin halka pointiga dhima baxay gabadha in markii ninkaa guursatay inay la qabay iyo inaan la qabin.
Iyada hadda waxay ku oynaysaa Hadda waxay leedahay, dhegayso, aan kuu daare, dhegayso, maxaaba kuu Ma dhegays Haye.
Soo cadday. Ma waa dhegeysay, waa dhegeysay, waa dhegeysay.
Hadda waxay ku oynaysaa in uu ugu talagalay inuu dhulka geliyo, inay keligeed guri ka tegi jirtay, inuu ilmihii isagu ka qaad.
Waa
Iyaguna way sheegeen. Ka waran maantana waxay leeyihiin marka gabadha yaan loo hadlin.
Gabadhan waxay sheegtay horeyna intayna iyadu hadlin aanu horeyba sheekada markii bilowga u maqal inay separate kala ahaayeen.
Aniga wallahi video yaan hayaa.
Inayna isku meel deganayn. Marka hadalka waxaa hadalka anigu waa soo gaabinaya, waxaan kusoo gaabinayaa haddii sheekada la qurunka haddii la bilaabo si fiicanaa loo dhamaystiraa.
Yes, I agree.
Waad bilowdeen, cadaymaad doonteen, waa isku taxallujisay, safar baa u gasheen, wax walbaa safar u gala. Ninka noo soo dhaariya kitaabka jaamaca xataa maxkamadii hageynin Kitaab maraya.
Inuu waxay sheegayso.
Kitaab isagoo saa gacanta ugu hayo dhahaa sida wiilkii gabadha
Waxba waxba gabadha uma geysan, waa been waxay sheegayso, waa ku qancayna, laakiin ma yeelan in busta la saaro.
Dhaarto.
Taasaan ku qancaynaa. Hadda ma rabno in shiddo kale laysla galo, maxkamad in laysla aado, caruur baa meeshan joogta, ma rabno. Laakiin waxaan rabnaa Cimraan, Yaasin Halyey, Boodheri, dadkii ka shaqeeya oo safarka u galay oo safarka iyo geed gaaban iyo geed dheer u koray inay wax soo caddeeyaan. Hadda still caddayn baan sugaynaa.
Yes, laakiin ma yeelayno, ma yeelayno in la daboolo, ma yeelayno. Waa inaad soo caddaysaan.
Gabadhaas inay noqoto qof lagu xadgudbay iyo inay noqoto qof iyada xadgudubtay. Labadaasaan u baahan.
Maasha Allah.
Marka gabadha waxbay sheegatay, dhib badan bay sheegatay, oohin baa ku jirtay. Ma naqaan haddii run inay oynayso, inay wax
Tanba mayna aqoon, tanba mayna aqoon, laakiin dad baa isku taxallujiyeen oo tageen. Iyaduna waxay sheegtay dadkaas inay og yihiin.
Ninkii inay sida wiilkii Jamaal, muxuaha, Kamaal, isagoo kitaabka Ilaahay ku dhaarnay wax walba banaanka keenay, asagoo kitaab marinaysin gabadha inuu qabay ninkaasuu meherkeeda ku xirnaa, bas baan u baahannahay. Intaas way intaan dhahaayo. Xadgudubka qolo unha ku caddaato. Waxa meesha yaalla maha carruurta in la kiri, xadgudub kale oo ka weyn baa yaalla. Gabadhan baad waxa ku sheeg inay gabadhaan ku sheegteen ay saaniyad ku sheegteen oo iyadoo nin kale u tagtay.
Gabadha keliya maaha, gabdhihii oo dhan baa ceeboobay, dadkaa kala shakinaya, dad badanaa mustaqbal beelaya, waxaasoo dhan baa ku jira.
Iyo inay noqoto gabar la furay oo iyadoo garooba nin guursatay oo mustaqbal samaysatay oo life samaysatay, lifekeeda inta laga dibatay, reerkeeda laga soo duriyey, in lagu xadgudbay. Labada inay noo socto, markaa kadib baa go-aan ka gaaraynaa. Arrintaasna waxaan u dirayaa Cimraan oo safar u galay oo geed dheer u galay.
Iyadana safar u gal, iyadana safar u gal, soo dhaari ninkii ku naqay safar u gal.
Ninkii kitaab noo soo mari. Kitaabka bas baan ku qanacnaa annaga. Intaasaan ka sugaynaa.
Aad baa u mahadsan tahay. Yes, I agree with you, because waa run. Waxa weeye arrintan, adeer, shalay waxaad safar u gashay inaad gabadha ku caddayso inay nin qabo, ilmo ay dhashay, ay maaragtay bahalkaysa. Ma ini ka yeelayno dhibka dhanna annaga waayo, annaga waayo dhibka dhan, because waxaad barateen inaad waxa rabtaan naga dhaadhicisaan. Maanta idinka arrintan keenteen, shalay idinkaa banaanka. Maanta gabadhii arrin bay sheegatay, arrintaa iyadu ay ka hadashay baan rabnaa in lasoo caddeeyo. Sida walaashay sheegtay baan waxaan rabaa in ninkii oo kaleeto uu kitaab maroo dhaho waxay sheegaysa waa been, weligay ma xumaynin, sababta ilmaha iyada sabradka ka dhigay uu caddeeyo arrintii markaa ay halkiso. Laakiin arrinta dhinacna banaanka imaanaysa, waa la buunbuunina, dhinacna waa la qarina oo waa gabar. Adeerayaal, idinkama yeelayno, ini kama yeelayno wallahi inaan wax dambe laydinka dhegaysano oo gabdhahaan idinku kicinayno oo barnaamijyadiina waxaan ahayn oo aan dabagelayno. Idinka inaan maryaha idinka dhigno ma inay jirayn. Ha isku dayinina. Marka adeer, shalay iyo maanta way kala duwan yihiin. Soo caddeeya gabadhan dembiyay sheegatay. Wiilku markuu inii sheegtay in isagoo qaba gabadhi nin kale ka kaxaystay, waa u gurmateen. Annaga gabdhahana waa inna loo gurmado. Annagu gabadhan garab taagana, qalad iyo sax waxay gasho waa inaan noo soo sheegtaan, because sharaftayaad ku ciyaarteen, karaamadayaadaad ku ciyaaraysiin, dadkii baad shaki kala geliseen. Adeer, naga soo garbaxa. Adeer, markaan annaga ayna haysanay, naga soo garbaxa. Arrintaanu inay qabowdo oo laga aamuso xaaraan bay ka tahay. Gabadha lambarkeeda ii raadiye, igu soo xira please. Iyadaan waraysanaya, su-aalo badan baan u qabaa. Please, qofkii lambarkeeda hayo isoo wacay, igu soo xira. Adeer, sheekadu idinku haddaad iyada u safartaan, annaguna taleefanadeedaan raadsanayna. Been baa barateen, been baa barateen. Hadda fiiri, allow allow tiji wuxuu leeyahay gabadhan waxay sheegtay inay hooyo la-aan iyo aabba la-aan kusoo kortay. Waa laga yaabaa in adeer daas way dulmigu u imaanaya. Gabadhan waxaa laga yaabaa xataa inaan waxay isku aaba yihiin wiilasha la dhalan. Shala anigu sheegay wiil aabaha dhalay wiil maaha, because gabadhan waxbaa jira meeshan dulmiga intaa le. Gabar dibad joogta oo wax baratay oo meel fiican ka shaqaynaysa in maaragtay ilmaheedii cidlo ay ka joogto, dhibka intaa la ega nafteeda u geliso, og waxa ka imanaya, jaahil ahayn, in maanta haddana markii arrinta soo baxday iyada keliya loo daayo, keligeed ma dhaawacayso. Anigoo Nadiif Qaran ahaan waxa bulshadan ku dhex jira, waxa jiraan ogahay, waxyaabaha socdaan ogahay, dhaawac ay keeni kartaan ogahay. Keligeedna ma dhaawacaysa, gabar kastay dhaawacaysa. Shaki baa imaaday, ummadii baa kala shakinaysa, dad badan baa kala cararaya. Gabdhihii awalba moral xumadu haysay ee aaminsanaa hadday hal cunug haysta inayba weligeed guursan karin, inay dhilaysato ma ogiye, ba iyaguna meel xun sii galay. Adeertaa waa diidanaya, inta iyada fiyow baa diidan. Annagaa gogol inay dhiganayna miidiyaa idinkaa soo dhigteen. Anigu Nadiifo Qaran ahaan waxaan ka rabaa Cimraan, cid kale xagga iga dhiganiga. Ninkii aan aaminsanaa ee aan islahaa waa xaqsoore, shala waan u qoray commentigayga, muu ka soo jawaabin, because he knows ragga Soomaaliyeed. I know. Shalaan u qoray wallahi commenti aan leeyahay wixii aan kaa filayay, waxaan kuu malaynaya inaad tahay nin xaqsoora oo wuxuu sheegaya runta, laakiin dhinac baad u raranta. Anigu ma gabado, anigu ma gabado, Allan ka baqaa, because halkaasaan ka hadlaa. Mar haddaan barnaamijka galo oo qofkii aan hadalkiisa soo qaatan, waxaan jeclahay inuu meel ku dhammaado, caddaado.
Labada qofna waxaan jeclahay in loo xaq sooro. Hadday gabadhu qalad yeelato, annagaa sida ay taa ugu tubayno, weliba gabdhaayo islafa naqaan oo waxyaabo badan oo idinku aydinaan ogeynoo aanu dhulka u gelino hayna, laakiin ini kama yeelayno inaa wiilkana isu habar wacataan. Markii gabadhi ay dhahdo war aniga dhibkana ay haystay arrinta, waxaan wiilkan waraysanaya, maasha Allah tabaaraka Allah, aad baan hooyo kugu ducaynaya, Allah ku xafido, si qiimo badan oo sharaf badan buu u waraystay. Maalintii horena wiilkaas yarkaahi wuu ka hadlay, inta uu sida u hadlay iyo maalintii hore wiilkaa yarkaahi waa youtuber, sida uu hadlay ma malayn karto, waa ku xiraa YouTubekiisa. Wuxuu yidhi war aabbayaalow hana bahadilinin oo gabadhana ha bahadilinin. Waa arrintiis, because waxbuu ogaa. Maantana siduu u waraystay wax badan bay banaankeeda. Adeer, fideoga waa aragteen, waxba qariya iyo ka jooga iyo arrinta halaq bahalkeeye iyo yaan nimankii lahaa waxbay wakiilatay. Maanta muxuu leeyahay? Gabadha ay khayaantay laakiin meherkeedii horaan joog. Bal Ilaah baa idinku dharshay, raggan munaafiqnimadooda arka, bal raggan munaafiqnimadooda arka. Adeerayaalow, idinku haddaad afka isku annaga inkastoo anaan gabdho isku xiranahayn, inkastoo annagu isbahdilo, inkastoo annagu isnicibnahay, laakiin labada iyo saddexda hadashaa idinla garamaysa. Idinkana sida aad wax u cebaysaan baa annaguna halkan idinka cebayna. Wallahi waxaanu idinku qiraynaa inaad tihiin khaa'imiin hal dhinac kaliya u hiiliya. Maasha Allah, waa kuwa dadku markay wax og yihiin. Luuqa iisoo gal, luuqa iisoo gal naadir, lambarka meesha ku qoran yahay iisoo gal WhatsAppka, si fiican baa wada sheekaysanaynaa. Runtaa inii sheegaya, haddaba farmashina haya. Waxa maantay waxa la ii soo diray caddaymo 100%. Gabadhana waa raadinaya insha Allahu tacaala. Adeer, caddeeya haddii kale. Cimraanow, waad shala wiilka waa u tagta, waad soo fadhiisatay, u tagay iyada wiilka u tagay, kitaab mari. Gabadhu waxay sheegtay inaa arrinta wax ka ogtahay, sababta meeshaad joogtay adaana noo sheegtay reerka inaad taqaan. Adeer, maanta marka hala joojiyo, hala damiyo, ha arrinta waxaan ka codsanaya waxaan adeer, waxaas ma jiraan. Sharaf baa lagu ciyaaraya. Waa in arrintan lasoo caddeeyo, arrintan waa in meel lasoo saaro. War barnaamijka ii share gareeya, please, ii share gareeya oo iigu tag gareeya isagana Cimraan iigu tag gareeya. Adeer, soo cadday Cimraan arrintan gabadhan. Labadaa arrimood anigu aan kaa rabo, Nadiif Qaran, waxay tahay: maxaa keenay gabadha keligeed in guriga deganaato? Maxaa keenay inay separate kala ahaadaan? Maxaa keenay intaasba in xal aa u raadin weydaan oo markay guursatay oo laga yaababa inuu furay ya ay maanta uu soo fariisto, idinkuna aad garab istaagtaan? Hadda idinku waxay inii sheegtay inaad ogtihiin xaalka. Soo caddee marka, sidii tii hore markhaantiyadeeda keena ama wiilka soo dhaariya sida walaashay sheegtay, ama cadaymihii keena. Waa inii ka fadhina, laakiin wallaahi inta idinaan keena annagaa maalin walba keenayna. Fiyogaasaan inii yaal, wiilkaa yarkaa YouTubekiisana intaan galaan dhihi habari, waxa kalena iisoo dir, kullina waa soo dhigaynaa, waana idinku shidaynaa. Idinku haddaad damacda inaad dimin, annagaan diminayn. Gabadhana waxaan leeyahay, arrintan waxa weeye ninkan waa inuu kitaab kuu maro. Adiga ceebtii lagu saaro waa in aadna iska dhaqdo, keligaana masaarida, annagoo dhan baa ceebaysan. Waa in aad iska dhaqdo. Faamiliga ma faamiligu nimankay garab taagan yihiin walaal. Faamiligu gabar maba u hadlaama. Adigu xageed ku aragta gabar la garab taagan yaho faamili u hadlaayo? Gabdhahana waalanoo markii qabiil la sheegayana iyagaa orda sidii yeydii, laakiin qabiil uma hadlo, faamili ma garab istaago. Hooyada iyo aabaha baa ku garab istaagaya. Iyaga haddaad weydana Allah kuu naxariisto waay. Adiga haddaadan cod ka rahayna Allah kuu naxariisto waay. Iyadoo wax baratay, weliba la sheegaysa media inay ku jirto, bay waxay awoodi weyday sida wuxuu jiraan inay ninkana u sheegto, iyaduna ka hadasho maalintii arrinta lagu qabsaday. Halkaasaa marka maraynaa inay marka gabar maskaxiyan iyo qofku markuu yariyo maskaxdiisa u korto joogta inuu qofkaas marka waxbaa ka qaldan, soo ma aragtid? Waana midda keentay inay isu gaanshaan bursadaan. Laakiin hadda idinka arrinta soo saarteen, annaguna waa daba taaganahay, annaguna waa daba taaganahay. Weliba raggii sidaa arkay dhahayay, ha inkaari kugu dhacday, mid boodhari dhow muxun inkaari kugu dhacday, qolba laba qable kugu dhacday, gabadha waa la qabaa naagahan. Adeerayaalow, soo caddeeya marka. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Ma daynayo arrintan, wallaahi inaan daynayn. Meesha u geli karo formation ka heli karana waa raadinaa, waana isku taxallujinaa. Wiilkan yar baan la xiriiraa, meesha kaloon la hadli karaan la xiriiraa. Arrintan anaa idinku shidaay maalin walba, marna pagekan ka shidaa, mar Facebookan ka shidaa, Instagram aan gelaa. Hadda Instagram aan geynaa, ballan waay inaan Instagram geeyo. Instagramka weligay live kama noqon, live aan ka noqonaa arrintan darteed haddaan laga soo hadlin ilaa berri. Arrintan haddaan meel la saarin, wallahi Instagram baan geynaa.
Anaa live soo gelaya Nadiif Qarana. Been baa barateen, been baa barateen. Annagaa rabtaan inaad intaad si kasta noo bahdisheen oo aanu intaa inay dulqaadanayn oo maaragtay wax walba nagu samaysa ba hadda rabtaan inaa isu kaaya gaansha buurasataan. Annaga markaan dhibkii soo baxona aa dhahdaan hala qariyo. Mar adeerayaalow, naga soo garbaxa. Salaamu calaykum. Barnaamijka like-ta ii saara. Barnaamijkaas waa inuu kii ugu daawasho badan meel kasta ii geeya. Ilma adeeryo, qof kastaan fikradiisa rabaayo. Please and please, gabadhana lambarkeeda iisoo raadiya, waa ini baryayaay. Thank you so much. Aniga lambarkeyga meeshaas ku qoraya waa kaas Facebook, YouTube ka saaran. Please qoro, WhatsApp bule igu soo dar, iisoo qor. Aad baan idin salaamaya. Yes walaal Amu Cabdalla, yes Umu Cabdalla bay sax waay. Qof dhib kusoo dhacay, qofka bini aadamkaa isma qariyo, qofka bini aadamkaa isma qariyo. Laakiin maxay kugu taallaa walaal? Innagii baa wax dhimana eh, innagii baan gabdho ahayn, innagii baa inaan iscayno ama inagu isku bahdilo ama xaqeena ma raadsan karo. Waa tahay iyadiiba xaqeeda sheegan weyday. Ciilkaba intaa keliya ku filayd ay hadda ku hadashay. Laakiin intay gabadhii ciilkii ka batay bay waxay istustay ilaa markaa ciishooto meel aan tala kaa jirin baa tala ka raadinay. Bay tala waxay ka raadisay inay wax walba qariso, ka cararto ninkan. Markuu ogaaday marka inay ka raysatay buu is yiri, alla ilahe, see dhulka u gelisaa, meesheedii ugu soo celisaa. Laakiin kuma celinayo, isagaan geynaynaa, isagana meesha iyadu tagtaan geynaynaa. Hal meelay isla tegayaan ama way kala baxayaan ama gabadhu toos bay u dhimanaysaa. Annagaa dilayna, been inayma sheega, annagaa dilayna way fa u qaadayno siday taa u karbaashayna haddii lasoo caddeeya arrintaa. Ama wuu ku dhaaran ama labadood waa isla dhimanayan. Laakiin wallahi inan keligeed dhimanayn, wallahi inaan annaga sharaftayadu dhimanayn. Raggana ballan waaye, wax damo aad keentaan bay infect ku yeelanaysaa haddayna arrintaa ka daba tegin. Dad dame waxa uu daawado u badan dumar waa, because dumarka waxay noqdeen useless-iin. Meesha lagu caynaayo, meesha lagu bahdilayo, kan iyaga cunaayo, kan iyaga maaragtay beenta u sheegayo bes bay dabagalaan. Adeer, arrintaanu ama infect idinku yeelana ama waa soo cadaynaysiin. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ii share garay barnaamijka, like-tana saara, qoraalka like-ta saara dadkiina qiimaha badan ee ku jira meesha, please. Gabdha, weliba gabdhaha, weliba gabdhaha, weliba gabdhaha. War innagaa meesha isdhignay, war aynu isgarab istaagno gabadheena. Hadday qaldantaana innagaa ku filan, ragba intayan gaarin sida ay tahay aynu dhulka u gelino. Innagaa gabdha ah, gabadhi qaldan aynu inagu qabanno oo ku wada yaacno. Haddii ayan qaldanayna aynu garab istaagno, u hiilino. Haddii xaqeedu mugdi ku jiro aynu u doodno ilaa raggana xaqeena aynu ka helno. War innagaa isa sixi kara gabdhow, laakiin in inaga maalin kasta victim ahaano, maalin walbana rag nagu kaabayo, ilma adeerayaal, waxaanoo kaleeto waa cuqubo waay, cuqubo waay, waxaanoo kaleeto cuqubo waay. Gabdhow isku xirma, saara barnaamijka. Gabdhaha u badan tihiin dadka idaawadee barnaamijka, like-ta iyo share-ka waa inuu meel fog gaaro. Commentiyada soo qora, formationadan soo siiya. Waa runteed, iyagaa isku cadow Uma Cabdallah baaye, laakiin waa inaan waa heli karaaye. Gabdhuhu maxay isku cadow u ahaan waayeen? Waxay wuxu sheegtaan bay la'yihin. Adiga wax kuu sheegane ma garab istaagayse, xanti baaba ka qaadiba. Iyadii maanta wax kugu qarsataad la ordi ood qaadi meeshaad iyada qarin lahaydoo maaragta u caqli celin lahaydoo waanin lahaydoo niyadda u dhisi lahaydoo marka iyadu soo kafagarayso aad markaa sheekadeedii buunbuunin lahayd baad iyada caynay. Warkeediiba waxay arkaysaa iyadoo wax yar kuu sheegtay meelaha ordaaya oo aad iyada ku caynayso oo maalinta dambe meel nin leeyahay ka shidan. Innaga waaye, inagu gabdhow aynu garab istaagno, gabdhow inagu aynu teena qaldanna qabsano, teena laga gardaranayaan. Gabadhan shalay waa ku dheganayn, waxaanu lahayn waa sax. Maanta maadaama ay hadashay, ay tiri arrin dhibaa jirta, iyaguna afkooda ka sheegeen inuu ilmaha haynin, sabareed kala ahaayeen, iyadana ay qirtay inuu ilmaha isagu ka qaatay, meel cidlaa ku noolayd, kala tageen, rafaadsanayd, ka dambena markay guursato uu ku yiri dhulkan kula gelaya, ha soo caddeeyaan. Raggii shalay u safraaya ha u tagaan, raggii shalay ka hadlaya ha ka hadlaan. Laakiin wallaahi oo bilaahi ma yeelayno hala daboolo, ma yeelayno, ma yeelayno hala daboolo, hala daboolo, yaan laga hadlin. Arrinta waa dhamaatay, waa gabagabowday, wiilkii wuu dhaartay, waa cafis baa iga tahay kan waase arrintii. Wiilkii waa soo celin, gabadhii iyo wiilkii waa isku soo celin. Maxaa isku soo celin? Gabadhi waa ta oynaysay, gabadhi waa tanaad horay u bahdishay, gabadhi waa tanaad iyadoo qurbo joogta dilaysay, gabadhi waa tanaad maxay tahay si kasta u rafaas. Adeer, runtaynu isu sheegaynaa, runtaynu isu sheegaynaa. Annagu inima caayano, dadka ma cayno, laakiin waa in la xisaabtamaynaa. Halkaasaan garta, halkaasaa soo dhigteen, halkaasaa dhigaynaa. Shalay haddaad inii qarsoonaan lahayd, ma annagaa inay ogeyn? Soo idinku ma keenin, soo idinku iskama dhigin dad khatara, soo idinku ma iska dhigin because gabar baa meesha soo gashay si gabdhaha loo bahdilo.
Gabar kastoo ilmo dhasha loo dhaho waxa weeye qudbasire taqaan, loo kala shakiyo, laba is shukaansanaysa u kala cararto, oo guryo xataa la rabay in la dhiso ay sii cararaan oo dumaan. Adeer, inkama yeelayno annaga. Idinka si maqaayadiin u shidmaan, wallahi inaana idinka yeelin, wallahi inaana idinka yeelin. Anigu fayuus ma raadiyo, runta waad ogtihiin, dadka idaawadana way yaqaanaan, laakiin dulmiga nebcahay. Waxa aan u taagnahan u doodayana waa dhalinyarada iyo gabdhaha isku xirkooda. Barnaamijka kalsoonidu waa muhiim, wax kale uma baxsan, tanoo kaleetaan ku raadiyaa. Maanta gabadhaanu booska ay ku jabtay kalsooni bayan qabin, kalsoonidaa ka hadlaysnayd, laakiin maanta kalsoonaan u istaagaynaa. Haddaa idinku dhulka gelisan, annagaa kor qaadayna. Labay noqoni, ama way tegiyo annagaa karbaashayna oo way dhimani, ama way noolaani, ama labadood waa isla dhimanayaan, wax ka dhexeeya male. Aad baa inii salaamaya. Barnaamijka ii sheergalay. Asalaamu calaykum. Wallahi 50 buu maraya, ilaa iyo berri baan siinaa. Ka dambe Instagramkayga ka fiiriya, pageka ka fiiriya, live baan soo gelaya, lambar baan soo qoraya. Arrintan cirkaan geynaa anoo nadiif. So iyagu cirka ma geyn tii hore, cirkaan geynaa ilaa dad soo baxaan, because gabadhaa keliya, gabar wax baratay, aqoon-yahana, hooyo ah, Soomaaliyeed ya baa waxaa loogu talagalay in la waalo oo qurbo joogta. Xaggee lagu arkay? Gaaladii baa ilmihii intay hooyooyin ka qaadatay maryihii wada dhigteen, barkoodna ay 4 ilaa tasaa ilmihii u raadinayaan. Markaasuu mid wuxuu rabaa iyagiyo halkan u taagan inay arki weydo, inuu sabareed ka dhigo ciilba gabdhaha.